Ka codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanayaa. Waxaan ahay maamo ku dhaawacantay qaraxii Soobe, Soobe 2 oo ku jirtay. Ilmo ayaan u xamaalan jiray. Ilmahayga agoon waaye, qaar qaarna aabahood waan kala tagnay, laba bah waaye. Bahna dee nina aa kala tagteen waa ogtihiin.
Naagna igama guuleysanaysa, laakiin hooyada iyo waalidkaaga qolkaaga gudihiisa haddii lagaa soo weeraro, haddaad gurigaaga jiifani karin oo qolkaaga gudaha lagaa soo weeraro, maxaad ka qaban kartaa, walaalay macaaney? Yaadna iska dhicini kartaa? Taasaa jawaab u baahan.
Markaas waa marka aad dhexda ka jabaysid kowdhe, markay hooyadaa la saaxiibta cadowgaaga.
Hooyada hadday videoga kow ay soo duubi lahayd, ayaan hadday marka kow inta hooyo soo duubta ayadoon qoraalka lasoo dhigin, wallaahi, ama markuu qaraxa dhacay hooyadii hadday soo duubi lahayd, "Hala i caawiyo Soomaaliye," wallaahi ani wax muu arkeen.
Haddaay ma dhihino.
Wax muu arkeen.
Haddaay sooba shalay ma ahayn aan ku iri.
Laakiin hooyaday Hooyaday laakiin Fiiri, 8 bilood ama 7 bilood wax kasoo wareegatay ay caafimaad qabtay, 3 bilood xagga ku qaadatay, 4 biloodna ani ay agteena ku qaadatay, labana hooyadeed ku qaadatay, bilna ani igu qaadatay, ani aan takhtar checking geeyey, wax walba hooyaday u caafimaad qabeen, annagoo isla qosleen oo isjecel aan social media ku jirnay, ceeb iyo caay hooyaday aana dhex marin.
Why now?
Hooyaday ayeeyadeeda, hooyadeeda u tagtay, ayeeyaday baa bedeshay. Waxaa la dhahay, "Naagtan ilmaha ha u haynin." Hooyaday waa la gadiyey, waa la gadiyey, ma u diidani, wax walbay samaysay, ma u diidani. Maanta nin bay u warantay, waxay tiraahday way tahriibi rabtaa. War aniga ilma hooyada waxaan arki jiray uun caawiyo gabdho saaxiibaday wada baxeen, Maraykana joogaan. Maalintay tageen hooyadood ayagoo video call iskula hadlayaano, "Hooyo macaan, garabkaygaad noqotay." Aniguna ma bixinba, meel maba aadin, waan taaganahay maanta saacadan taagan, Jigjigaan taaganahayba. Labadeeda cunugaa labada farqay igu dhigan, meel aan ka aadi kara malahan. Waxaa la leeyahay hooyadeeda guriga habeenbar ka saartay, Maraykana ujeedaa, way tahriibaysaa, waa caasi waalidiin. War Maraykanka taa wuxuu rabaa in la support gareeyo, dheeldheel laguma tago. Inta lacag lagu tago may garanayaan dadka. Dhowr iyo toban kun oo doolar, 20,000 oo doolar ka badanaa lagu tagaa. Aniga gabar yar ilmo korsanaysa ahay. Haddii Ilaahay isku kaytoosii waan bixi oon ilmahayga meel u hesho quman. Haddii kalena labada cunuga Ilaahay badiyo wixii dambe oon heli doonaan la seexani oon la gaajooni. Laakiin intii hooyaday sir baan iga gudbisay, wax jiri iyo wax jirin ba isku dartay, haddana video soo duubtay, dhahday, "Walaalayaalow, gabar maskiin ahay, ilma agoman waa haystaa, kuwana nin ifur waa garanaysa, waxa iguma taro, in la i caawiyaa rabaa." Gacantaasna saasaan ka ahe. Hooyadayna xagga familka ay ka dhalatay iyo xagga maanta aniga gabadheeda rasmiga wax baahi ay ka tabatay ee weligeed hal gaajo ku seexata hooyaday ma jirto, walaalayaal, ma fahanteen?
Maasha Allah, haya.
Hooyaday Xamaree deganeed, Xamaraa lagu qabay. Saddex ciyaal oo agoomo waaweyn oo anida igu xigto oo gabadha ani igu xigto la qabo ayay haysatay, oo maanta caruur yar ahayn, iyo laba yaryar oo aabahood ay mar dhow kala tageen oo asaga uu biilanayay. Hooyaday waxaanay awoodo waan ku taraay. Hooyaday waa gabar yar, way shaqaysanaysa, ma fahanteen?
Maasha Allah, haya.
Intii hooyaday ee shaqadeeda ee gabtan, ani hooyaday wixii maanta ani aan ku taraayay, aniga rasmi ah iyo aniga iyo Ilaahay iyo familkeena is og.
Taasaan been ahayn, haya.
Hooyaday saan elboorka maalintaan kasoo qaadayna, hooyaday waxaan oga soo qaaday inaan checking ku sameeyo, maadaama dhakhtarka Nairobi uu fiican yahay. Hooyaday waxaanay awoodo waan ku taraay. Hooyaday waa gabar yar, way shaqaysanaysa, ma fahanteen?
Maasha Allah, haya.
Intii hooyaday ee shaqadeeda ee gabtan, ani hooyaday wixii maanta ani aan ku taraayay, aniga rasmi ah iyo aniga iyo Ilaahay iyo familkeena is og.
Taasaan been ahayn, haya.
Hooyaday saan elboorka maalintaan kasoo qaadayna, hooyaday waxaan oga soo qaaday inaan checking ku sameeyo, maadaama dhakhtarka Nairobi uu fiican yahay.
Sax.
Hooyadii hadday baahi qabto ama lacag ay u baahan tahay, maalintuu qaraxa dhacay oo dhibka ku dhacay markay soo caafimaaday ayay hooyadii intay soo hadasho Soomaali Maxamed ee kool ay soo gale, raali noqda ma maqashaan?
May Dhimalan ku socobaay, hawaa ku maqalna, haya.
Hooyadii hadday baahi qabto oo ama hadda dhaawaceeda uu dhib ku hayo, waagii dhaawaca uu ahaa oo 9 bilood ama 8 bilood kasoo wareegatay ayay hooyadii ani intay soo farsato ay Soomaali Maxmed baahi u sheegan lahayd. Hooyaday dhibkeeda iyo lacagteedaba ani imay soo marin. Familkeedii baa xabadka u garaacday, ree aabaheed baa tuurnaa, abtiyaaladeeyo wada taagan oo Nairobi hadda la joogo oon saacadan isla hadlaynaa, hooyaday qarashkeeda dhan wada shubay. Anigana wixii ilmaheena aan biilan karo oon biil u dirayo waan dhiibayay, ma fahanteen, walaalayaal?
Sax.
An maanta hooyaday inaan intaa maanta social media intii soo farsato Ee waxaas igu sameynaysa horta weligay ma aamineynin. Hooyaday in cadowgayga ii jabinayso weligay ma aamineynin, ma fahanteen?
I'm sorry. Haye.
Hooyaday way caafimaaday, balaayo may qabin, qarashkeeda walaaladeedaa shubay.
Waa
Alxamdulilah, markay caafimaado waxaan ku yiri, hooy aan kusoo kaxeeyo. Hooy 3 bil ha ii dhamaatay ku tiraa, 3da bil u dhamaatay birta ku jirtay. Markaas ay caafimaaday aan ku yirahda aan kusoo kaxeeyo, tigidkeeda wax walba u diyaariya. Hooyaday si wanaagsan aan usoo dhaweystay, waan keenay, daktarkeedii, jakankeedii, meel walbaan mariyay, waan hayaa waraaqadihii aan daktarka ku geeyey.
Sax.
Ma fahanteen?
Sax.
Hal meel oo maanta hooyaday laga haya ma jirto walaal. Hooyaday birtaasaa la geliyey, birna waa ogtihiin marka gacan la geliyo, gacan ay jabto, bir gacantaas ilaa iyo birta ay iska gacanta iska qabsanaysa, birta wax bil iyo 2 bil lagu saaraya ma ahan.
Si fiican.
Waa sax.
Waa waqtiga dhakhtarka u qabtay. Weliba kan Nairobi markaan geeyey waxaa lagu yiri maamada korkeeda firir yaroo ku jiro oo maanta wax dhib ku haya aan lahayn ma ogi, wax kale ma qabta. Gacantana xilliga lagu qabtaa lagaa saarayaa. Waxaa loo sameeyey, maxaa la dhahaa, isheeg, waxaan la daliigay gacanta aa loo sameeyey. Waxaa lagu yiri daliigaas la samee markaa takhtarka aad Nairobi ku laabanaysid, Xamar ku laabanaysidna. Takhtarka wuxuu yiri ii soo celi. Haye, waa ani hooyadii waa anbabixi. Hooyadeeda waxay degan tahay Gaaris, hooyadii dhashaa joogtaa oo Gaaris degan, ma fahanteen? Hooyo waxay igu tiraahdaa maadaama bil kula joogo oo takhtarka aa igeyso waqti kula qaatay, hooyaday ii anbabixi, ma fahanteen?
Sax.
Hooyaday waxaan u anbabixiyey hooyadeed, waan u adeegay ayeeyaday iyo habaryartay iyo wixii dadkii meesha joogay. Hooyo way anbabaxday habeennimo, waan haya fiidiyoyadii, diyaarad baan saaray. Adi waxaan malaynaa 3 bil ka hore ee xilligan hooyo anbabixiyey aan u anbabixiyey magaalada Gaarisa ee ayeeyaday deganta, ayeeyadii isla joogeen, nabaday qabeen. Ani arrin kale isoo gashay, arrintiiba adigu waa iska dareemi kartaan, wax familia iska jiraa, arrintiiba ii suurtogeli weys, anu waa iska soo bixi, Jigjigan hadda joogaa.
Sax.
Hooyaday Nairobi imaatay. Nairobi markay imaatay anuu sharci ma haysanin inaan haddaan baasaboorkayga qaatay, waan soo bixi, waa imaan rab. Intaan soo bixin nooligeeda lacagteeda waa isku dul saaray, waa la isoo wacay. Arrimo badan oo family oo maanta inta aan ka sheegi karna abaa horta jirta, walaalayaalo.
I understand.
Waxaa jirta wax public la keeno.
No,
Wax public maanta nin i qaba ma ahan, saara waa u cayn kara hooyaday, gabar ila dhalatana ma ahan, naag saaxiibtayna ma ahan, waa waalidkaygii, waalidkii ani i dhashay waay. Hooyaday anuu 3 bilood jiro ayay aabbahay kala tageen walaalo, way i dhigtay. Waxaa isoo korsatay ayeydii. Aabe ma arkin jaceylkiisa, hooyo jaceylkeeda ma arkin, keligiyaa soo koray, waan soo rafaaday. Nairobidaas maanta ani aan dukaanka ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa shaqaalaan kasoo noqday, waan kasoo rafaaday, banaan baan kasoo seexday, xaaladayda Ilaahay baa ogaa. Hooyadii aabbahay way taagnaayeen maalintaas ayada ahayd waxa ani aamirayay.
Si fiican.
Hadda hooyaday ilmahan waaweyn ay leedahay, aniga ilmaha wax la-aan eh, waxa laygu siiyo oo wada qaangaarkay aniga igu soo wada xigay. Aniga maanta naagtan weyne intan la ilmihii igu wada xigay ee qaarna la qabo, qaarna waxbarasho ku jira waaweyn, wax lacagta ay hooyadii u tuqsanayso ee ani iga weyse ma jirto walaalayaal. Walaaladeed waxay ka weysan ma jirto. Dadka social media ku jiro way iska dhib badan yihiin, dad badan anaga ani xifaaltan i dhexyaalaa. Hooyaday maadaama ani arrin familana dhexyaalana, dad baa naga faa'iidaystay oo hooyaday ii soo maray. Marnabana ani hooyaday uma malaynayn in la ii soo maray, laakiin way dhacday. Hadday dhacday maxaan sameeyaa? Ma hooyaday u abtiriyaa intaan meel u fariisto?
Marka waxaan ku weydiinaynaa
Please, ani Soomaali Maxamed waxaa ka codsanaya hooyo.
Maya, Rasmiya, waa dareemi karnaa waxyaalo badan oo aad ka hadli karin, waxyaalo badan oo aad ka hadli karinna way jiraan.
Iweydii abaayo
Horta qofka aniga hadda midda aan kuu soo saarnay xumaan ma ahayn. Dadka waxaa dhehaynay bal arrinka siduu u jiro hana loo sharaxo. Adigiina hadda waxaa tiri waxyaalo bareefadu way jiraan qof walba oo aan laga hadli karin, hooyadaana maada ka sugaynin. So aad iyo aadaanu u mahadsan tahay. Insha Allah hooyana hadda weeba dhacda wixii way dhacda.
Wiilka Soomaali Star la dhahayo.
Ha.
Wiilka Somali Star la dhahayo oo soo dhigay qoraalada oo leh maxaa la dhihi jiray, waxay tiraahdaa ani ilmahayga Hawiye laguma dhaxaynayo. Rasmi way tahriib irta, baasbooray qaadata, Maraykan ujeeda. Anu hoto saaxiibaday dhan Nairobi aan wada joognaa wada bixin. Haddaan baxayo mar horaan bixi lahaa. Waxaan u bixi waayay owlaadeydaas cid aan uga tago ayaan la'aa. Naag walbo saaxiibaday hooyadeed ama walaalaheed baa garab taagnaayeen, ma fahanteen? Anu keligay baan nahay walaal, gablan waxa ma dhaamo, ma fahanteen?
Ayaanaaba sheegaysaba waa sax, ilmaheeda wanaagsan ya.
Haddana
Horta Rasmi ee barasho wanaagsan ayaa Xasan Qaasina lay dhahaa.
Aniga ilmahayga meel
Ani sug aan wax kuu sheego, okay? Aniga sheekadaadan markii aan maqlay, anoo adig ku aqoonin, hooyada aqoonin, waxba aqoonin, bahasha hoosay ka qurunsantaan ku iri gabadha aan ku aqalanahay ani. Because waxyaalo badan oo waxaa jiro dhaco oo familka oo aad leedahay yaad maanta uga dacwootaa, la dhimo ama isdil.
Okay, it's okay inaa oyso, xabiibti.
Qofna uguma dacwoon kartid meel aan
It's okay inaa oyso, xabiibti. Anigaan kula hadlaya kuu sheegaa xoogaa yar aniga aan kaaga hadlo. Anigaan social media markaan soo galayay, hooyaday waxay tiri, haddaadan ka bixin anaa meesha la igugu tuugsanaa. Okay.
Sax.
Qofna uma sheegin maanta ka hor, laakiin taadaanayti waxyaalaha yaalaa ku sheeg sumcaddan kaa dilaya tiri. Ballan waar ani waa kuu sheer garaynaa, doolarka ugu horreeya waa dhiibaa, magaca aabbahay iyo hantidiisii iyo wixiisii oo dhan iyo dadkaaga iyo kullina anaa soo sheegayan ku yiri inay gaajo ku haynin. Waxa sumcaddayda ku daba dhigay maxay tahay? Ummaddaas i jecel maa ii diidantaan ku yiri. Marka dadkii ani i caynayay maan iska celiyaa mase hooyaday yaa la dagaashaa?
Sax.
Ii sheeg. Marka ani I can understand about marka situationkaaga.
Inaa la dagaasho ma garanaysid waalidka hadduu gees ka hayo.
Xabiibti, is okay inaa oyso because aniga waxaa kula dadka waxaa yaa runay sheegtaa, waxbay sheegtaa, 10% aan sheegay, 90-kaan qarinaya ka badan.
Waan gartay.
Okay.
Waan gartay.
Marka inaad waxaa waa hooyo waxaa jirto, xabiibti, adigoo empty ah oo homeless ah iyada ku raaxaysanayso ood is leedahay yaa ku dhalay, yaa kaa naxaya.
Sax.
And you feel empty, disappointed aad dareemay. Xitaa shaki waxaa kaa galaayo Galmudug iyo anigoo kale "I love you" markaa ku dhahna, xitaa inaa shakisidoo dhahday tii dhashay maxaa uga lahaa intaan haddaaba taas ka waayahaa idinka beenaa sheegaysi.
Waan gartay.
Okay, and I understand, xabiibti, you crying, but you can cry.
Mar hore isdhahay.
Maho marka realityga marka ani maanta ani haddaa markaa soo galay, guys, maxaa idin dhahay? Ya saas iyo saas iyo saas, ilmaheeda Hawiye tiri, ilmaheeda Daawad ficey, gabadhaan ma aqaanaa kula gabadhaan ku aqalanahay, hooyadii gabadhaa la yiri gabadhaan ku aqalanaha ku yiri, because Soomaalida qofka weynay qalad iyo maxaan ku dhahay xaqdarro ay ku tahay. I know, xabiibti.
Waa gartay.
Ani xanuunkaaga waa dareemi karaa marka
Ani weligay anoo social media anoo ooynaya ma soo gelin, abaayo.
I know, I know, xabiibti.
Fiiri, weligay anoo ooynayo social media ma soo gelin. Gabar iska shaqaysanayso hadda shaqa abuurkaas mar dhawaan samaystay, ilmaa haystaa, abaayo.
I know.
Ani shalaa lii tuura, ilmahaygana tuura ma rabo.
I know. I know, xabiibti. Oh, you make me cry, wallahi. Abaa, don't.
Maya, islaankaana hadda 2600 ku daawanaysa, gabadhan masaakiinta ka leexda, biliis. Wallaahi hooyo gabadheeda og intaas oo maanta ee haysato caan ah inay meel usoo fadhiisata aaday xanuun u taha, wallaahi bilaah.
Waa kugu soo darsanay okay.
Marka qalbiga Ilaah.
Abaa waa waa kugu soo darsanaa, xabiibti. Follow back isoo dheh.
Sorry, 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 sorry.
Okay? It's okay, xabiibti. We all been there.
Igu soo
We all been there, xabiibti. We all been there. Okay?
Qofka aqli qabo wuu dareemaa, qofka aqli qabo
Wallahi.
Aniga nolosha waxaan mudan walahi nolosha
wuu dareemaa. Sorry abaa, sorry.
Suga aba aamusan.
Maanta hooyaday haddii la weydiiyo su-aashaas oo la dhaho gabadhaada yaraanteeda xaggee ku ogeed haddii la dhaho, maxay uga jawaabaysaa? Hooyadaa markii la dhaho, markii gabadhaada hooyaday markii la weydiiyo gabadhaada markay Kismaayo askariga ka ahayd ay ku jirta xabsiga maxay, markay ay ku jirta tababarka maxay u gashay? Hooyaday darteed baa intaan ree aabahey uga dhunto ay soo korsadaan hooyaday barana aa dhahay ba aan raacay loori Kismaayo. Markaan tagay hooyaday aan waxa afka igu dhahday, hooyaday wuxuu ahaa iima imaan karta, anigu nin baa qabaa, reer baan leeyahay, gurigiina ku laabo.
What the fuck?
Waxyaalo badanaa jira, ma sheegi karo walaal, waa hooyaday.
Bas intaas ku ekaa.
Waxaan liigu sameyn malahan. Marmar qaarka waxaa is dhahay maalintii lagu dhalaya isbitaalka ma ka bedelmatay? Aabahay imuu soo korinin, haddana xumaan iyo wanaag waxba lama imaado. Maanta haddaan dhaho aabbo hamigaasaa u baahanahay, aabbo waa kuu duceeyey, orod. Anu maanta gabar la qabaahay, nin ay qabaa maanta, nin raga miihi, nin lala xifaaltami kara miihi, gabar yar iyadoo shal la tuuraahay, owlaadaan haystaa, owlaadaydaan korsanaya. Hooyaday maanta xilli ay social media baa usoo gashay ma joogto, walaaladeedaa jecel oo garab taagan oo haddadan ila hadlay walaal. Haddadan war isma qariyo, inta la isoo waca waxaa laleeyahay hooyada dadaaba lacag ku siibay inay hooyada waxaan kugu sameyso. Hooyaday waxaan dhahay $300 oo ani la idhahay rasmi ku ceebee ma kala weynaatay noloshay aniga i dhashay iyo wixii aan ku tiri jiray, ma intaasaa kala weynaatay? Ma sharaftaydi $300 ku gadatay? Ma sharaftaydi waxaas ku samaysay? Wallahi waan qaadan waay walaal. TikTok hadda soo gala kow idinka iga hor imaateen, waa iska soo qabsaday.
Maya, anakana wallaahi maana adigana kumaana ceenin, hooyana maana ceenin. Dadka waxaan dhehaynaa maadaama dadka inta lasoo saaro wixii dhaco ee barnaamijka dadka la socdaan, waxaa dhahan intaana wax lagu xadgudbin horta Waxa dhibka dhacay waxaa dhahan hana loo sheega, hana loo sharaxo.
Waa ogahay.
Waxaana maanta ku faraxsana hooyadaayo inta lasoo saaro inaa adiga imaatid xaqiiqda noo sheegto. Aad iyo aadaan ugu mahadsantahay. Hooyadaana waana miday ka qoomameysaa calasha intii lacag la siiyo in la dhaho gabadhaada ceebee.
Oo ka badanna aa u qabata Rasmiya, waa dareemi karnaa abaayo.
Waalidka keli habaar Malahan walaal, ubadka hataa habaaray leeyihiin.
Galmudugay. Galmudugay. Commentiga furma, commentiga fur.
Maya, commentiga lama furaayo, iska dhaaf, waa xadgudub saa'iday sameynaya.
Rasmiyayga caynooyin anaa ka xiray. Rasmi caay ma laha, habar macaan, raalli ahow. Okay, adiga keligaa ma ah situationkan.
Fartuun Balbalaarka soo dhawow adigana abaayo.
Every gabar Fartuunay, soo dhawo xabiibti qurxay.
Rasmi, see tahay saaxiib? Ma fiican tahay?
Ma fiican abaa.
Saaxiib macaan, raali noqo 100%. Wax walba waa u jeednaa, ma fahanta sister? Marka ani waxaan dhihi lahaa arrinta arrin family waaye, si tartiib ah ha loo xaliyo. Raali noqo. Qof bini aadan oo social media ku jiro oo magacaago si qaldan ugu dhawaaqayo ama xumaankaa sheegayo, taas maanta anaa u taagan, anaa xabadka u garaacana, ma fahante?
Wallahi aniga ku garab taaganaa xabiibti, xanuunkaaga waa dareemayaa.
Ani walaaladayatiin abaayo dhimalaan. Ani haddii la caayo social media anaa soo galay dad hadday caayaan wax ma waa arkaya walaalo, laakiin hooyada oo noloshaada og, waxay kula soo martay oo si kuu gashay og, oo maanta markaa weynaadan hooyaday weligay waa necba hooyaday ma dhihin.
Xabiibti
Hadda ka hor qisadeed man ka sheekeyna way ku jirtay, waan sheegay hooyaday inay 3 bilood anoo jira ayeeyaday ii geysay. Weligay igamay daba imaanin, anaa weyna raadsaday gurigeeda iyo iyada ilmaheeda igu cunsuriyeen. Hadda xaaladii waxaa laga dhigayaa Hawiye iyo Daarood. Ninka qoraalka kooda uu soo qoray waxay ahayd inuu kusoo qoray ahayd, wuxuu soo qoray meesha uu kusoo qoray ilmahayga Hawiye igama dhex geynaysid. Waan hayaa screenshot aan ka qaaday. Ani social media ku jira, wax walba taaka taaka ula socda. Isla markii waa la bedelay, waxaa laga dhigaa dan toddoba cunug, toddobadeeda cunug iyo kuwaaga Xamar aan iskula haynayaan dhe. Way diidda, Xamar iguma haynaysid dhahday. Haddaa ilmahayga Nairobi igu haynaynin, guriga iiga baxay dhahday. Hooyadeeda habeenbare guriga ka saartay. Hooyadayna videoyada waan hayaa taa Snapchatka, habeenka xilliga saaraya diyaaradda ay Gaaris aaday salaad subaxi keligay intaan baxay ani ayada aan soo saaray diyaaradda waan hayaa. Ayadii ila kulmeen waan hayaa. Ani ayadii waxyaalo badan ii geysteen, hooyadii hooyada dhashay iyo ayada waxyaalo badan ii geysteen. Haddana cidna muu haysto, waa waalid labadoodaba. Xaggee uga geey maanta hadda si kasta laiskugu barakaco social media muxuu noo qaban karaa? Yaa ay dhalay, yaa hooyaday ayada soo ma ahan?
Rasmiye.
Maanta ani ayada xaggee uga go'ay? Waa meelo ee walaal.
Rasmiye ayaan wax kula hadlaaya kowdhe. Xaqiiqada waxay tahay Waxaa aniga ogahay oo maanta aan ogahay anuu social media ka hadlayo, sawirada hooyada u diraysa kusoo qorsatay walaalaha oo cunugaa dhashay isbitaalka markaa dhashay aan sawirkii oo ninkeyga uu isawiray aan u diray.
ee ayaane.
Daahir Cali Sow is haysan in loo soo diray. Uu dhahay ma soo dhigaayo.
Sax, aa loo diray.
Daahir Cali Sow waa loo soo diray, hooyada iyo walaashay u diray. Waa dadkii weliba ani aan soo dhoofiyey oo aan biilinayay oo responsorka aan u gaday. Yaa uga dacwoonaya?
Waa Gartay.
Daahir Cali Sow baa inta ii soo diraa wuxuu dhahay waxaas ii soo direen ee ayaanay is ilaali.
Qofna.
Daahir Cali Sowgana ma aamini kartid. Waxaana ma aamini kartid habartaa iyo walaashaana. Kalsoonida waa ka baxday, ma fahmay? Yaa aaminay? Waa marka anoo cunug dhalo isbitaal ku jiro, curudkayga dhabta ii saaran yahay, hooyadaa hadday dirto oo hooyadaa taleefonkeedii aad ugu dirto lagala baxo oo raalli ka tahay.
Waan gartay. Adduunka aamin ma jiro.
Marka meesha tan waxyaalo badan oo aan laga hadli karin oo gabar walba iyo wiil walba oo Soomaaliyeed uu la aamusan yahay ayaa jirto. Laakiin once magacaaga uu soo baxo, this is competition waaye.
Waa gartay.
Eri haddayna waa idin sheegay Galmudugay, competition waaye. Gabadhan reputationkeeda, I don't know Ingiriiska haday fahmaysa, waxaa ka socdo tartanaan ku iri. Gabadhaanna hooyadeeda la tartamayso, sumcadeedayna rabtaa inay disho. Ani ma ku aqoonin, mana ku aqaan, wallahi billahi.
Of course hooyadii
Immediately kabteydii inaad gashantaan kuu arkay oo aad hadli la'dahay. Okay, ma fahantay?
Sax.
Marka aniga waa ku dareensanahay xabiibti. I love you, we love you. Ceeb ma lihid. Okay, I'm sure inaad wax walba samaynaysa because waalidka markuu hal cunug koriyo ama labada maxaa hal waalid uu cunuga koriyo, kan kaluu xiiso u qabaa si uu u soo jiito oo u dhaho maqnaanshahaaga yaa loo xiisay, waa lagaa jecelyaa, kuwan kale waa lagaa walwali jiray oo inaad extra samaynaysid waa ku ogahay.
Marka laakiin saxankii weli empty markaa aragtay inaad kusoo noqonaysid oo leedahay yaa shalay markii lagaa tagaayaybo dan ma lagaa lahayn, maanta ujeedaa, okay?
Sax.
In sharaftii yareyd iyo gurigii yaraa ee noloshii yaraa ee aasa samaysatay in haddana sumcaddii dadweynaha Soomaaliyeed lagaa dhex galo, ani khaladaan u arkaa.
Garta. Waxaana liigu sameyn mala walaal, wax kasta waa liigu sameeyey inta 3dan sano dambe ee aan noloshayda meeleystay.
Ku soco. I understand.
Intii hore waxaaba iska ahaabo qof meeshay rabta iska jirto, waxba aan kala ogeyn, iska stress garan, yaraanta dhibkeeda ay kusoo kortay ku jiro. Laakiin markaan is iri rasmiyay, wiilkaaga korso, noloshaada meel mar, nin gurso, nin ha u nicin hal nin dartiis. Ilmahaaga adaan lagu tuuray meel kale ku koreen ha isdhihin, ilmahaaga aruurso. Oo cunugayga xoog la iiga haysto, iga dacdareysan oo laiga dila aan soo xaday. 2 sano ii baray dhantaa inta ani aan shaqaysanayo, noloshayda aan wato. Intaasna wax aan familkayga taray, wax aan maanta ii beri ka sheekeyn kara maahan. Ka badanna way iga mudan yihiin. Hadda xajka dhabarkayga ku geeya hataa ayagoona i korsanin, haddana ma gudi karin abaalkooda. Laakiin hooyada oo gabar yar eh oo kula challenge garaynayso oo dadka isku dhacsantihiin, intii loo tago la leeyahay anagaa waxaa rabta kuu sameynayna, Rasmi noo ceebee. Anuu maanta xumaanna waan leeyahay, wanaagna waan leeyahay. Intaba waxaa og dadka ana i dhalay, dadka shicibka badanaa qaar ma ogo. Soo waalidkaygaa laga heli karaa xumaantayda iyo wanaagayga. Qofkii wanaagayga raadinayana waalidkaygu ka baran karaa, xumaantayda qofka raadinayana waalidkaygu ka baran karaa. Laakiin waalidkayga anuu wanaajinayo hadduu xumaan iigu bedelay ee ani hooyaday intay lambarkeeda soo dul saartay ee leedahay hala ii caawiyo, ilmaan korsanaya, gabar la furo, waa dareemi kartaa. Hooyadii maanta gabar maahan, waa qof weyn, waa naag ninkii ilmaha ka dhalay Liibaan madaxweynaha la dhaw, nin Habar Gidro la garanaya, wuu biishaa. Videogaas wuu daawanaya adeer Liibaan Xamar uu joogaa, labadiis cunug ee u hayso hooyaday wuu biishaa. Saddexda agoomaha waa dad waaweyn oo kore. Wiilka wuxuu la joogaa eedooyinkiis, labada gabdhoodaa la joogto. Labada gabdhood hal waa la qabaa, guriga hooyadii ayaa lagu qabaa. Halna waxay barataa maanta ilmaha hooyada koris oga baahan hooyadii waayo. Anigoo 3 bilood ee hooyadii i tuurtay, kuwa maanta 20 iyo dhowr sano jiro andaad iga yiriiraane waxay leeyihiin, waxay leedahay hooyo korsi iiga baahan yihiin, hal igu caawiyo. Waxaasoo qalad maahan oo weliba cadowgaaga leeyihiin saas dheh. Qoraalka horena hooyaa laga soo qoray warkaas oo lagu yiri adi noo waran aan qorna, wixii been aan ku dareena waa laga qoray, waa hooyaday. Qoraa videogan hooyaday laga duubay, hooyaday social media kuma jirto.
Ku weydiina abaayo, hooyo ma weydiista, ma dhahdo hooyo waxaan maxaa kugu kalifa, ma dhaha?
Abaay, ma weydiinin, abtiyaalaa wacay, abtigayaa wacay. Aniga waxaan warka idinka maanta idin soo gaaray, warkan ilaa iyo 2 weeks u socday, ma fahantay? 2 weeks ayay arrinta family ahaan anagana u dhex socota abaaya. 2 weeks kaas waan wada hadlaynay, arrinaan dhex taalay, hooyo abtiyaalaha celinayeen oo dinayeen. Aniga wixii laiga baahnaa oo la isaare meeshay yaaleen waa la kala baxayay. Hooyo magaaladii loo celinaya maadaama Nairobi anoo maqan imaatay, anoo Jigjiga ku maqan oo mawlid israacnay iyo tiyara Jigjiga aadna baasboora kasoo qaadanay. Dukaan alay meel uma safri karo, sharci ma haysanin. Qaxootiga fare qaxootigaan ku dhex jiraa, aan ku jiraa kibaandhihii Kenya wuu iisoo bixi waayey. Mawlid baa igu yiraahday waxaan kusoo jarayaa baasboor Ethiopian. Mawlid baa i kaxeeyey Ethiopiaankii. Wax hal maalin 2 maalin aa ku helaysa maahan, waa wax bil qaadatay, bil bay iga qaadatay. Haddadan inta ani aan Jigjiga joogo, hooyadayna 2 bil bay familkeeda ku maqneed. Ani bil ila joogtay, 2 bilna familka hooyaday ku maqneed. Anaa anbabixiyey hooyaday oo maqan oo anaga wax famili naga dhexeeya naga dhex dhacay ba ani soo tagay. Walaal, halkan baa imid. Hooyaday way soo baxday, way imaatay Nairobi. Ee Nairobi maanta xaaladihii way qasmeen. Si family aan xalinayay ani edaday hooyo abti hooyo la hadlay, xajkuu aadayay. Wuxuu ku yidhahda Farxiyoy, xajkaa aadaya, waan soo laabanayaa, maba hadda maku amba bixiyaa? Maya, saaxiibtay aan waqti la qaadanaya, gabar saaxiibteeda degan, markaa soo laabata nushkeen ahaato. Abti wuu soo laabtay, saaxiibtay aabaheedaa dhintay. Markaan la duugo, yacni aan gogolaab kala sameeya baan baxayaa. Ani waa wacay hooyo, telefoon way iga qaban weyse. Saaxiibteedaan wacay, habarirey, arrintaas iyo arrintaas. Hooyo way soo laabatay, nooligii lacagtii wixii aan diyaarinaya. Habarirey, hooyada halkan bay oynaysaa, waxay dhahday weligeyba 10 shilin igumay tarin. Qalbigii wadnaha i xanuunay, qalbigii iyo wadnaha wuxuu ii xanuunay. Maxaa kaa galay? Aniga hooyaday biilanayay, aniga hooyaday keensaday, aniga hooyaday daaweystay, hooyaday dirsaday, hooyaday u dirsaday. Xaalado yaroo family oo xalsamayo dee wax ka weynba way soo dhex mareen familkeene. Haddana aniga ayada naga dhexeeyey iyo familkeena ayay intay dadka saaxiibadeed u tagtay igu ceebeysay, igu ceebeysay. Waan iska aamus. Waalidkayga waa abtigayaan u dacwooday, abti aamus buu igu dhahay, hooyo anaa dirayaa, Adigana waxaa qaban kartid qabo, anaa kusoo wici, arrinta halkaa ku xir. Haye, maantadan ani waxaa ka war heloon qoraalkaas lasoo dhigay oo laleeyahay Rasmi way tahriibaysaa, waa caasi waalidiin, baasboor bay Etoobiya ka doonatay, hooyadeeda habeen madow guriga ka saartay, alaabta hooyadeed bay gabar ugu dhiibtay. Wakaas anoo qoraalkii la oynayo oo silacsan, abtigay ila hadlayo, abtigay intuu ila hadlayo codkiisa intaa idinka dhegeysiin karaa. Abtigay intuu ani ila hadlayay ayay lasoo dhigay videoga hooyaday oo uu igu leeyahay, waxay igu tiraahday videoga anaa duubay, snapkaygaan dhigay, oo ani aan ku leeyahay hooyaday macaan baa snapkeeda see looga qaadanayaa. Uu abtigay cod iisoo duuba, abtee intaan kula hadlayo videoga waa lasoo dhigay. Hooyo way u dirtay ninkii, waa Somali Star. Hooyaday ma Somali Star taqaana? Waa may cadowgaaga kuusoo maraya. Baay hadla bal muudan gali maanta wallahi tag maanta ooneye ku socda.
Aad Ayaana iyo ba hadlaya.
Qofaa la xiriirinaya.
Hadla.
Iyo ba
Caafimaad. Ileen hooyo ay ogtahay gabadheeda inay social media ku jirto, dhabarka kama jebin laheene. Hooyo ahaan markaa fiiriso caafimaadkeeda ma buuxaa mase xoogaa xanuunaa ka dareenta walaale? Isla hadal maa ka dareenta?
Abaya, ani hooyaday horta haddadan la taagan yahay caafimaad ahaan umaba arkinba, sababtoo hooyaday waan isku wanaagsanayn, dad xumaan ka dhexeeya oo laba meel intay kusoo kala koreen xumaan ka kala dhexeeya may aheen. Ayadoo i jecel hooyaday iga tagtay, ayadoo iga maqanay wax isbedeleen. Sow bini aadan waaye, dadka war xumo tashiira iska jira, wax waa loo kala geyn karaa. Aniga horumarkayga iyo horumarka hooyaday aan ka shaqeynaya, hooyaday way ila fahmi weyse, haddana waxba ma kasoo qaadin. Haddana hooyaday way imaatay, laga yaabo hooyaday inay dadka aniga wax naga dhexeeyo ee buuq ku fureen, waxyaalo laga dhaadhiciyey. Hooyada way xanuunsantaa, waa ogtihiin qaraxii Soobe kii koowaad meesha kii labaad ayay maxaa la jira dhaawaca ku noqotay, saaxiibadeeda meesha ku weysay, gabdho saaxiibadeed nafta ka dhexeeyey ayay ku weysay, Raxaabo Shiino, gabar kaloo ani aan saaxiibaheen Iqra la dhaho, hooyadeeda hooyo saaxiibahayn, dad badan oo hooyo isku dhawaayena dhinteen. Hadda ani abtigay wuxuu igu dhahay, Farxiyo Buula walaashaysaan kumaba fiyoobo. Abti, adi waxaa ka oynaysaa adiga ceebta ee hooyada kusoo jiidayso, annagana waxaan ka qaracaansana walaasheen oo shalay markuu dhaawaca gaaray. Biniaadanka walaalaha waxay garab isku baadaan oo markuu dhib imaado. Walaasheen markuu dhibka imaaday hal shilin qof kale ma dhiibin, annagaa garab taagneen, annaga garab taagneen oo maantana joogto. Idinka wixii idin dhexmara familiyana annaga aan ognahay. Anoo walaashay hadda la hadlaya inay intii video duubto haddana igu tiraahdo Snapchatkayga laga qaata, iyadoo lambarkeeda ku qorto qolada isla hadashay baan ka xumuu yiraahde. De waxaan ku irahda, abti macaan, hooye maanta adaa iiga dhow, orod bax, Nairobi waad joogtaa. Abtigay codkayga codkiisa waan dhegeysiin karaa. Bax, Nairobi waad joogtaa, u tag baan ku dhahay. Ee abti, hooye arrinteeda soo ogow hayuu igu dhahay. Hadda videogan ka hore ayaaba ilahayd dhar baa meel kasoo qaadanayaa, haddana videoga baan arkayaa Farxiyo Bulsaan kuma fiyow, anaa u tegi. Marka ani please waxaan iga codsanayaa, walaaladayaa tihiin, say wax u jiraan Ilaahay baa og. Hooyana waa maqasheen, ana waa maqasheen, laakiin ani laba goor waxaan leeyahay hooyaday garteedana waa gar, gardaradeedana waa gar, waa waalid. Ituurtaa ikorsataa maanta meel iigamaba go-eysabo. Hadda maanta waa lii wada caynaya, social media dhan baa lii caynaya, cadowgeyga farxaday ku tahay hooyaday inay ku farxsanayna laga yaabaa ee arrintaas ka Idinka maha abaa.
Macay ma ku taal inta Caawa Rasmiye.
Idinka maha Macaanto, idinka maahan.
Anaka ma aha xabiibti. Ku soco. Hay.
Idinka maha abaa, commentiyada waa taqaantiin dadka commentiga ayagu wax ka fiirsanay iska kacaynayaan.
Nin
Aniga noloshayda maanta, xaaladda maanta aan ku suganahay.
Aabihiisa qabri ku jiray de.
Hadda 5000 ku dhawaadeed, hadda 4000 iyo xoogaa waaye. Dadkaasna maanta way ku arkeen, waa leefka u horreeyaa soo qabsato inaad si daacada u hadasho, rikoodhinadaada qasab beelaha way sugayaan.
Ani hooyaday ma dhibaateysno.
Haa, waa adiga dhahayaba hooyo wax walba u qabtay ayadaa hooyo laaluusha maanta
Ani hooyaday ma dhibaateysno, family kasoo jeeda.
Lacag la sii badanaana dad waxaa ka waalaya calashaan noloshaada saa gurigaaga u dhaqanaysid, dadaan kuu quureynaa jira, ma fahamta?
Hooyaday
Galmudug bajaansi ha dhamaysato.
Haye, ku soco. Marka dadkaasaa laga yaabaa iyagoo insha Allah ku socdo.
Ani hooyaday alxamdulilah maanta baahi ma qabto. Waxay dhahday walaalkeed, waxay ku dhahday dadka dhan social media soo gala, dad alla caawiye dhahaan, lacagaa loo aruuriyaa, yaa la caawiya? Waa aragteen abaayo, qof rafaadsan oo gurigu uu degan yahay asagiiba wax la aa lasoo duubaya, la caawinayaa, ama qof been sheegayo beribo nolosha uu maanta sheegana inay beenta aragtiin baa la caawinayaa. Maamaha gabadheeda u joogto, walaalaheeda taagan yihiin, hadday u baahan tahay dukaan in loo furo, hadday u baahan tahay in hooyada wax walba loo sameeyo. Maanta xilli ay hooyada dukaan ka shaqeysa ma joogto, fadhigeeda inay lacag ku cuntay joogtaa. Anigu maanta danaan leeyahay, danahayga maanta marka ii hergalaan, anu yaan wax taraya? Waa ilmahayga iyo hooyaday iyo aabahey. Yayse weligood isoo korinin, yaa wax igu leh?
Oo abaalkooda guri kadan gudi karin waa ayada. Hal qof aa iiga sokeeyey oo intan ila soo ekeysisay, ayeeday way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Ducee iiga mudanta markasta inaan u duceeyo. Maanta hadday ayada noosha, wallahi waxaan dhan miigu dhaceen. Markasta aan ooyo ayadaan ku ooyin jiray. Maalintan gurigeena aabbahay islaantu qaba intaan isdagaalnay, anoo yara foodlay kasoo tagay, hooyo waxay igu tirahda gaal iyo muslin waxaan kaaga dhigay hooyo iyo aabbo. Muslinka dhanna way jecel yihiin, dadkii jeclaayaa la rabaa in la ii nacsiiyo. Marka maxaan sameeyaa, abaayo? Maanta aniga haddaan dhinto oon isdilo, hooyaday ceebta ii geysanaysa dhibtay, ilmaha yaryarka maxaa yaa ii hayn, abaayo?
Waa qofna.
Ma ilmahaaga ku dhimo wadadii aa soo martay.
Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, salaamka islaamka inugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Farxiyo Buula Cali. Dadka walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo duwad, waxaan ka codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanayaa. Waxaan ahay maamo ku dhaawacantay qaraxii Soobe, Soobe 2 oo ku jirtay. Ilmo ayaan u xamaalan jiray. Ilmahayga agoon waaye, qaarna aabahood waan kala tagnay, laba bah waaye. Bahna dee nina aa kala tagteen waa ogtihiin, iyo waxaa waaye iyo ilmo aabba la-aan ah. Kulle hooyo aabbo aniga ayaa u ah ilmihii, aniga ayaa u xamaalayay. Haddana gacan ayaan ka naafoobay, gacanteyda bira baa ku jiraan, fiis tarbiya u baahantaa lidhahay. Kenyaan joogaa, Nairobi gaar ahaanaan joogaa. Caawinaadaan u baahanahay. Islaamka meel kasta ay joogaan, walaashiina ahay, maama ahay oo Soomaaliyeed, inaad iisoo gargaartiin, aada i caawisiin, dal iyo dubad intay joogto. Qabiil wax ma weydiisanay, islaamnimo ayaan dadka wax weydiisanay. Ummadda islaamka meel kasta ay joogtaa, ummadda Nabi Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ayaan gargaar u baahanahay. Gacanta biraa iiga jiraan. Daktarkii liigay wuxuu dhahay fiistarbiina sameysaa loo baahanahay. Fiistarbiina ma awooday lacag aan ku samaysto. Ilmihii iyo xamaraan u socdaa, ilmihii waxaan u geystana ma haysti, dabka uma shidi karo, waxba ma haysti. Masaakiin iyadoo marka hore ilmaheed u xamaalinayso, maamo laamigaas fadhida oo jaad gadaysa ahay. Jaadkaasaan biilka maalina uga soo helay, maalinaa u waani jira. Intaasaan kusoo ilmo korsaday. Qaar waa agoon, qaar aabood waan kala tagnay. Intaas inaad i caawisiina iniga baahanahay. Walaalihii muslimka meel kasta ay joogaana gargaar ayaan u baahanay. Maama ahay, isoo kaalmeeya, ii gargaara. Intii muslim meel kasta ay joogto, ummadani Maxamed ah, inaad ii gargaartiin oo ii kaalmaysiin ayaa inaga rabaa. Inigaa codsigaas inii soo dhiibtay. Weligeeya codsi dad uma dhiibanin. Baahideyda iyo dharagteyda waan qarsanay. Allah subxaana qaadirka ahaa ayaan wax weydiisanaya. Allah ka sokoona walaalahay inaad ii gargaartiin oo wax isiis.
Caafimaad ileen hooyo ay ogtahay gabadheeda inay social media ku jirto, dhabarka kama jebin laheene. Hooyo ahaan markaa fiiriso caafimaadkeeda ma buuxaa mase xoogaa xanuunaa ka dareenta walaale? Isla hadal maa ka dareenta?
Abaayo, ani hooyaday horta haddadan la taagan yahay caafimaad ahaan umaba arkinba, sababtoo hooyaday waan isku wanaagsanayn dad.